Hibada iyo hal abuurka waa waxa uu Alla bixiyo, ha yeeshee dadaalka iyo juhdiga waa wax laga maarmaan ah. Injineer Ismaaciil oo ah wiil aad u da'yar ayaa magaalada Muqdisho kusoo bandhigay hal abuur aan inaba qof asaagiisa ah laga filan karin. Waxaan doonaynaa inaan maanta sheekadiisa idinkaga dhacno warbixintan. Nala daawado, daawadayaal, isoo raaca. Injineer, iyo war xaalka war soo fiicnid? Alxamdulilah, fiicanta soomaa, maasha Allah. Daawadayaal, sidaad aragtaan, kani waa mid ka mid ah baabuurta xambaarta hubka waaweyn ee loo yaqaano nuclearka. Sakariye oo ah wiil aad u da'yar ku nool magaalada Muqdisho ayaa gacantiisa ku sameeyey, isaga oo rajeynaya inuu maalin uun riyadiisa u rumowdo, si dhab ahaana uu soo saaro. Waqti badan iyo waxaa ka muuqda dadaal fara badan inuu geliyey inuu soo saaro aaladan iyo waxyaabo kaloo fara badan oo uu sameeyey Sakariye. Waxaad ku qoran ama ku jira, sidaad arkaysaan, calanka Soomaaliya oo ula jeedo in Soomaaliya mar uun ay yeelan doonto hubka nuclearka. Sida uu inoo sheegayna, waddanka Afrika ee ugu horeeya ee yeelata ama yeesha hubka nuclearka ayuu rajeynaya inay Soomaaliya noqoto. Waa hal abuur cajiib ah oo dad fara badan oo ka waaweyn iyo ku garaad ahba aanan ka suurtoobin.
Magaceyga waa Sakariye Cabdi Xuseen. Farsamadan waxaa bilaabay ilaa 4 sano. Sheyga ugu horeeya aan sameeyey waxaa ka mid ahay dabaq oo kale. Dhowr maraa ku celceliyey oo ii suurtageli weysay. Markii dambena oo igu suurtagashay si aa isku day ugu sameynayay. Haddana farsamadan ayaa hadda marwaya.
Maxaa kadib ku xijisoo samaysay?
Waxaa ku xijiyey oo sameeyey marka geedka loo yaqaano microscope-ka. Microscope-kaas aa sameeyey, isna waa ii suurtagalay, waa habeeyey. Hadda laakiin ma yaalo, waa eber uu noqday, waayo mar hore ahayd. Kadib hadda alaabtaana ka dambeysay, alaabtaana habeeyey.
See ku barata waxaa adiga?
Alaabta isku day oo lagu sameeyey.
Meelaa ka fiirsata maa jirta iyo rag ku baray?
May, meelaha ka fiirsada ma jirto. Ani waxaan isku day ma sameyn kartaa bes lee ku sameeyey bes. Dhowr maraa caqabad gaf la kala kulmay, kadibna waa bartay.
Yaa ka caawiya inaad samayso?
Abtigey iga caawiye, waayo sida qalabyada iyo waxaa ii soo gaday oo aan ku sameynayo.
Kii kugu dhib badnaa samaysa ku ahaa?
Wixii ugu dhibka badnaa aan sameeyey wuxuu ahaa wajahtan, waayo goofaneeda hore aa waxoogaa baashan lagu xirayo aa xoogaa dhib ah.
Meeqa maalin kugu qaadatay inaad bajaajta kale?
Bajaajtan waxaa 2 maalmood ay ugu qaadatay. Kuwa kale wax badan uguma qaadan, saacad oo ku sameeyaa, laakiin bajaajta 2 maalmood ugu qaadatay.
Bajaajta marka bateriga shaqeysa iyo socodka iyo wax dhan ma leedahay mise waa qalab qolof leedahay?
Bataata baterigeed iyo waxeeda dhan waa leedahay, waxeeda dhan waa u dhammaystiran yihiin.
Okay, waa garanay. Bal baabuurkan sida faahfaahinaysa maxaa yahay?
Baabuurkan waa gaariga soo jeed, waa buruuf kartoonaya, calanka ku dul sawiran, isagana wuu soconaa, matoor uu leeyahay.
Aad iyo aad.
Matoor wixiisna waa dhammaystiran.
Waa garanay. Kanna waa guri oo maaragta.
Kana guri waaye, laba qol, musqul iyo jiko leh iyo baakin, gaariga ku dhex jiro.
Gaarigan adigaa sameeyey?
Gaariga baakinka dhexgeliy soo sharaxaad waa kana meeshaan sharaxaad waaye, daaqadiisii oo leeyahay waa kaas oo ujeedaa marka.
Waxaan intee ka aragta adiga oo ka barakeysa?
Waxaan wallaahi waxyaalaha arkale bes oo socda Xamar le oo joogo oo yaala, wax kale oo meelahaas kale ka arkay oo ka fiirsada ma jiro.
Waxbarashada ilaa heer intee gaarsiisan tahay?
Yaa?
Waxbarashada.
Waxbarashadayda ilaa form 2.
Iskuul farsamo gacanta dhigataa ma iskuul caadi ah?
Iskuul caadi aa dhigtaa.
Farsamo gacanta iyo wax meel aad ka barata ma jirto?
Waxaa farsamada gacanta waxa meel ku barta ma jirto. Ani fikradeeda isku day badan, dhowr mar aa la gafi dhowr, kadibna waa sameeyey.
Tan waa diyaarad.
Haatan waa diyaarad.
Noo sharax bal.
Diyaaraddaas sida ujeedid waxay leedahay lugo, daaqadeeda waxaa waa koona, waxaa kaloo leedahay albaab. Albaabkeedu waa kana, waa la furaa, jaranjaroo leeyahay. Waa kaasoo ujeedaa marka.
Aad iyo aad. Waxyaabaha kale ku yaabka badnaa oo ku maaragtaa oo adkaa samays muxuu ahaa?
Ugu yaabka badnaa waa kan ahaa.
Soo qabo. Kan maxaa noo sharax marka?
Sida arkaysa waa nuclear oo ay wadamanka qaar isugu ay leeyihiin, kuwana aysan lahayn, ay isugu faanaan. Kanna waa kana, waa sameeyey.
Maxaa ku dhex jira? Muxuu ka kooban yahay?
Wuxuu ka yahay waa kana baalka nuclearkii, kana gaarigii hoose waay, lugihiisii oo leeyahay, oo dalacaa oo dejiyaa, calanka Soomaaliya ku dul sawiran.
Macnaa waxaa ka turjumaysaa Soomaaliya oo nuclear.
Soomaaliya oo nuclear leh ka turjumaysaa.
Aad iyo aad. Intan waxaa ku qortay?
Nuclear ku qoray Soomaaliya.
Si fiican. Soomaaliya nuclear samayso oo adiga ka caawis ma rajeynaya?
Waan rajeynaya insha Allah, waayo Afrikaanta xataa ma laha.
Aad iyo
Dalka ugu horeeya Afrika ee yeesha inaan noqonaa rajeynaya.
Si fiican. Marka maxaa rajeynaysaa ilaa mustaqbalka?
Alaabtan iyo injineernimadan inaa sii wado oo kuwan kuwa kasii kuwa runta ah oo dhabta ah inaan sameeyo insha Allah.
Waxyaabaha kale uu sameeyey aad ay u fara badan yihiin, daawadayaal. Sakariye waqti fara badan oo uu geliyey, islamarkaana uu soo hintiraaqay, ma jiro wax qof garab iyo caawinaad oo uu ka helay, islamarkaana hamigiisa u suurtageliyey si intaan in ka badan uu sameeyo.
Waan ka rajeynaya cidi walbo garab uu sii karto ha uu siiso, waayo alaabtan alaab dheedheele maaha, oo alaab oo dalka u baahan yahay oo hadda ka maqan yahay. Waa rajeynaya insha Allah.
Waxa uu rajeynayaa madaxda iyo weliba shirkadaha iyo sidoo kale iskuullada farsamada gacanta ee ku yaala magaalada Muqdisho inuu garab ka helo si hamigiisan iyo hami kale fara badan ee uu suurta gasho.